Waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel walba joogtaan iyo weliba si kastoo aad noo daawanaysaanba, kusoo dhawaada channelka Jamacnibas. Hadduu Ilaahay karaal noqdo, caawa barnaamij xasaasi ah ayaan idiin soo gelinayaa YouTube channelkayga. Barnaamijka caawa diiradda saari doona, hadduu Ilaahay karaal noqdo, wuxuu noqonayaa dowladda Soomaaliya tan imikadana hadda jirta iyo weliba tan sanadka markuu ahaa 2006dii ilaa 2019ka madaxda soo martay ayaan ka hadli doonaa, hadduu Ilaahay karaal noqdo, insha Allah. Hadduu Ilaahay karaal noqdo, caawa barnaamijkan waa barnaamij xiise iyo weliba xamaasad leh, dad badan isoo weydiiyay ayaan ka hadli doonaa barnaamijkaas ama barnaamijkan ay nagala soo codsadeen. Allah u naxariistee, waxaa ku bilaabeynaa barnaamijka caawa Cabdullaahi Yuusuf Axmed ayaan ku bilaabi doonaa, annagoo iskugu xijin doona 2016ka ilaa iyo 2019ka madaxda soo mareen dalka Soomaaliya, waxyaabaha ay ku guuleysteen iyo weliba waxyaabaha ay ku guuldareysteen ayaan soo koobi doonaa, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Caawan waxaa diiradda saareynaa madaxda soo mareen Soomaaliya iyo weliba kuwa imikadan talada haya ama madaxda imikadan talada haya ayaan dul istaagi doonaa, iyo farqiga u dhexeeya shacabka markii ay tagaan wadamada deriska ama wadamada caalamka markay tagaan dhibaatooyinka loo geysto, iyo weliba madaxda Soomaalida markii ay tagaan caalamka ama wadamada deriska sida quruxda badan ee sharafta leh aad aragtaan loo soo dhaweeyo. Taas ayaan diiradda saari doonaa, ama farqiga u dhexeeya muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo weliba madaxdoodii, farqiga u dhexeeya sida loo soo dhaweeyo ayaan ka hadli doonaa, iyo weliba waxyaabaha diiday in madaxda sida loo soo dhaweeyo shacabka loo soo dhaweeyo ayaan ka hadli doonaa, hadduu Allah subxaana watacaala ka raali noqdo. 2006dii ayaan kasoo qaadan doonaa ama aan ku bilaabi doonaa. 2006dii waxaa ku guuleystay ama waxaa xilka madaxtinimada ee Soomaaliya hayay, Allah u naxariiste, marxuum Cabdullaahi Yuusuf Axmed ayaa hayay ilaa iyo weliba in muddo ah, ku dhawaad 4 sano ayuu hayay sidaan rajeynayo in madaxtinimada dalka Soomaaliya. Cabdullaahi Yuusuf waxyaabaha uu ku guuleystay marxuumka, Allah u naxariistay, waxaa kamid ahaa in Soomaaliya in muddo ugu dambeysay dowlad caalamka ay ilowday oo dib usoo celiyo saaxadda siyaasadda dib ugu soo celiyo ayuu soo celiyay, iyo weliba waxyaabo fara badan oo wanaagsan ayuu soo celiyay, balse weli kuma uusan guuleysanin asigana in uu noqdo madaxweynihii ahaa iminkadaas 2016ka ilaa 2017ka ama ilaa sideediiba oo ahaa inuu ku guuleysto muwaadiniinta Soomaaliyeed markay u safraan wadamada deriska ama caalamka in si sharaf iyo weliba cizi leh ay ku maraan meel walba ay doonaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Laakiin asiga markuu tago wadamada caalamka ama wadamada Kenya ama Ethiopia, in si qurux badan ama heer sare loogu soo dhaweyn jiray, asigoo weliba airportka lagu sugi jiray iyo dad u tababaran inay soo dhaweeyaan madaxda ay soo dhaweyn jireen. Balse muwaadiniinta Soomaaliyeed weli kuma uusan guuleysanin Cabdullaahi Yuusuf in uu qof muwaadin Soomaaliya markuu tago wadamada caalamka ama Kenya ama Africa marka laga soo qaado in si xur ah qofkaas meeshuu doono mari karo. Waa tahay, halka ayaan kaga soo gudbaynaa marxuumka, Allah u naxariistay, Cabdullaahi Yuusuf. Cabdullaahi Yuusuf markii uu xilka madaxtinimada ka degay, waxaa ku guuleystay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo si weyn loo wada yaqaano ayaa ku guuleystay. Sheekh Shariif intuu talada dalka hayay ama madaxtinimada dalka hayay, waxyaabo fara badan sida Cabdullaahi Yuusuf camal ayuu usoo qabtay, muwaadiniinta Soomaaliyeedna ay jeclaayeen. Laakiin asigana weli kuma uusan guuleysanin in dhanka iyo weliba safarka socdaalka ama muwaadiniinta Soomaaliyeed u safrayeen wadamada deriska aynu nahay ama wadamada Africa ama guud ahaan caalamka. Ilaa haddana maana jirto cadeymo ku dheehan ninka la yiraahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed intuu xilka talada hayay muwaadiniinta baasaboorkooda lagu ixtiraami jiray. Sidaa wada ogtihiinna, dowladda Kenya iyo weliba Ethiopia ayaa iminkadan deris isku dhownay nahay, laakiin ayaga xitaa nagumaysan tixgeli jirin baasaboorkeena Soomaaliga markaan aan ku tagno Kenya ama Ethiopia. Haddii ayna visa wadan xitaa noogu shaqshaadi jiray. Ninka la yiraahdo madaxweynaha la yiraahdo Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed aan raadi, cafwan, asigana wuu ku guul dareystay in taa oo meel mariyo. Laakiin waxyaabo fara badan in shacabka ay jeclaadaan, dhaqaala soo geliya wadanka, shiid wadanka ka baxo, taa iyo weliba waxyaabo fara badan oo halkan kusoo koobi karin ayuu ka hirgeliyey intuu madaxtinimada dalka hayay. Markii uu ka degay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaa xilka talada dalka la wareegay.
Sheekh Shariif aan raahday marka xilka talada ay kala wareegay Xasan Sheekh Maxamuud, cafwan, Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kaleeta asigana madaxdii ka horeysay waxyaabo badan ay qaban waayeen ayuu qabtay aan halkan aan kusoo koobi karin. Laakiin asigana su-aasha meesha taala ayay ahayd markuu safro ama socdaal ku tago caalamka ama wadamada dariska Kenya iyo weliba Etoobiya, soo dhaweyn qurux badan iyo weliba eelboorka ayaa lagu sugi jiray. Laakiin asigana kuma uusan guuleysanin in muwaadiniinta Soomaaliyeed si xur ah ay u maraan, gaar ahaan qaaradda Africa, wadamada aynu isku dhownahay ama wadamada isku wanaagsan yihiin. Markaa kuma uusan guuleysanin Xasan Sheekh Maxamuud. Imikadan aan joogno 2019-ka, waxaa xilka talada haya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidoo kaleeto madaxda ka horeysay waxyaabo fara badan oo ay qaban waayeen ama ay soo qabteen ayuu soo qabtay, laakiin weli asigana kuma uusan guuleysanin in uu meelmariyo madaxdii hore waxay qaban waayey ahayd in baasboorka Soomaaliga qofka haddii uu tago qaaradda Africa si wanaagsan loogu soo dhaweeyo, ama xitaa haddii aan lasoo dhaweynin aan lagu khashkhashaadin, aan la qabanin, la xirin, ayagoo weliba visa wataan. Taa asigana wuu meelmarin waayey ama dhankaa iyo weliba socdaalku wuu fududeyn waayey. Laakiin wuxuu keliya oo fududeeyey in dowladda Kenya markii hore ay ahayd magaalada Muqdisho markaad kasoo duushid waxaad kusoo degi jirtay Wajeer, ayaa in muddaa 3 saacadood ama 2 saacadood ku dhawaad muwaadiniinta Soomaaliya halkaa ay ku rafaadsanaayeen. Kadib taa ayuu xaliyey. Wuxuu dowladda Kenya ayuu wadahadal la galay, dhahay muwaadiniinteeda sidaan macquul ma ahan, wayna sidaa wax laga bedelaa. Dowladda Kenya iyo weliba dowladda Soomaaliya markaa talada hayay Farmaajo ayaa isku meel isku afgarteen ama isla meel dhigeen in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay kasoo dulaan magaalada Muqdisho, si xur ah ay kaga soo degaan garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. In muddo ah ayay shaqaysay. Kadib imikadan hakad ayaa soo galay ama waa la joojiyey. Kadib barnaamij dagaal ama xirfad siyaasadeed ayaa halkaa ka dhalatay. Taa ayaa lagu aaneynaya in ay ku hakatay, loo joojiyey. Farmaajo waxaa ugu dambeyn lagu soo dhaweeyey dalka Koonfur Africa, sida rajeynayo magaalada Cape Town ayaa lagu soo dhaweeyey, waxaana loo soo dhaweeyey si qurux badan, waxaana soo dhaweeyey guud ahaan jaaliyadda iyo weliba dowladda halkaa ka dhisan Koonfur Africa. Su-aasha meeshan taalla oo dad badan isoo weydiiyeen, barnaamijka sameey dheheen, ayaa ahayd madaxda Soomaalida markay ay tagaan caalamka, gaar ahaan qaaradda Africa, waxaa loo soo dhaweeyaa si qurux badan oo heersaraa. Maxaa diiday muwaadiniinta Soomaaliyeed si lamid ah sida madaxdooda loo soo dhaweynayo in lagu soo dhaweeyo dalka ay u socdaaleen ama dana kasoo yeesheen? Muwaadiniinta Soomaaliyeed ma aha miya muwaadiniin oo Soomaali ah keliya markii madaxda lasoo dhaweynayo ay yihiin muwaadiniin dhab ah, mise madaxweyne qofka haduusan ahayn muwaadin Soomaali ma ah? Su-aasha meesha taal ayaa ah. Dhammaantiina waad mahadsantihiin sida wacan wanaagsan ee barnaamijka u daawanayseen. Haddii aad ku cusub tahay, waxaa kaa codsanaya barnaamijyadan in aan soo badino. Haddii aad danaynaysaan inaad comment hoos noogu qortaan, waana soo badin doonaa iyo weli faahfaahino dheeraad ayaan ka sameyn doonaa hadduu Allah subxaana watacaala ka raali noqdo. Nagu dhiirigelina subscribe noo dhahdid channelkeena, sidoo kaleeti share aa noo sameysid, sidoo kaleetina comment aa hoos noogu qortid, annakana si aan barnaamijyada usoo badin hadduu Allah subxaana watacaala ka raali noqdo. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, videoga xigana waxaan soo sameyn doonaa madaxda aan soo sheegay, Farmaajo iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Cabdullahi Yuusuf Axmed ayaan taariikh kooban kasoo sameyn doonaa hadduu Allah subxaana watacaala ka raali noqdo. Waana ku mahadsan tahay in saaxiibayaal meel walba joogtaan. Waxaan mar kale idinka leeyahay Ramadaan Kariim. Haddii aad cusub tahayna, dabcan soo dhawaaw, gacmo furan kusoo dhawaaw, waqtigaagana ka faa'iidayso.